Lacagtaas daraaddeed. Sidaas darteed zakadu waa ruknu min arkaan alislaam. Nabigana waxaa la amray calayhi salaatu wasalaam: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Ka qaadaa la yidhi dadka oo weliyul amrigii asagaa u ahay, asagaana nabiga ahaa, asagaa dadka ka qaadi jiray. Haddiiba maanta qof lagu adeecayo oo la siinayo, ay tale iyo tawfiiq dowladduna la timaado, dowladdaa u mudan. Maxaa yeelay ayadu inay kugu dhibto way yartahay, laakiin waa la hubaa hadday dhinac kale kaa aado dhibaata ka imaanayso. Sidaas daraaddeed maxaa la rabaa? In la iska ilaaliyo zakadii, in la bixin waayo ha laga digtoonaado. Nabigu wuxuu yidhi: wamaa munica qawmun zakaata amwaalihim ilaa munici alqudra min assamaa. Dad ma jiraan zakada diibi waayo ilaa roobkaa Ilaahay ka manciya. Waxaan isu dardaarmaynaa in zakada la guto. Yaa la siinaa zakada? Yaa la siinaa zakada? Ilaahay wuxuu Qur-aan ku sheegay sideed qolo, qof sagaalaad ma leh. Salaas waa in la ogaado. Waxaa jirta waxyaabo dadka la siinaayo iyo see loo dhiibaa iyo dadku ka hadli karaan. Marka zakada in la dhiibo waa waajib, laakiin yaa la siinaa zakada? Laakiin yaa la siinaa zakada? Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay sideed qolo oon qof sagaalaad lahayn, oon qolo sagaalaad lahayn, sideed nooc. Wuxuu yihi: inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi walcaamiliin walghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaas qolo Ilaahay sheegay, qolo sagaalaad ma jirto. Annaga hadda zakaa laydinka qaadi jiray, xoolo zaka loo magacaabay, loo baxshaa laydinka qaadi jiray. Yaa la sii jiray? Dhiigaa lagu geli jiray, qaraxaa lagu samayn jiray, muslimnaa lagu leyn jiray, dagaalaa lagu geli jiray. Qof muslim oo masaakiin oo tuulada deganoo la dhahayo kuwaan ahlu zaka waayo, zaka la siihayo, weli ma aragteen? Ma aragteen dadkaas? Ayaa fii sabiilillaahi yaa ah horta? Fii sabiilillaahi xataa hadday isku magacaabi lahaayeen, fii sabiilillaahi waxaa ah liman qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Kadibna litakuuna kalimatullaahi alculyaa, kelimada lagu dagaalaya taas waay. Yaa lala jihaada? Alkufaar, mush muslimiin. Yaa lala jihaada? Kufaar. See loo jihaadaa? Sidoo Nabi Maxamed amray calayhi salaatu wasalaam. Marka in muslim lagu jihaado iyo in mataqaanaa kelimadii tawxiidka mara lagu qortayna la qadaso, muslimkana la laayo, in zake lagu daro, qalad waay masaladaas. Lamana dhiibi karo. Ninka dhiibana waa nin raalli ku ah. Qofkii la dilo iyo dhiiggii lagu galo qaybuu ku leeyahay. Qofkii dhiibo dembigaas qaybuu ku leeyahay shareecada Ilaahay. Culummada muslimiintu waxay ka sheekeeyaan qofkii dawcan saan oo kale hadda isaga dagaalna ma gelin, dhiigna ma gelin, qorana ma daada, laakiin qorana ma qaada, laakiin lacaguu ku taageeray amba fikirkuu ku taageeray amba niyaduu ka taageeray, ismiga waa mushaarik. Ilahi wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka atacaawun bilcudwaani soo gelay inaad maal ku bixiso ood ku taageerto. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man dacaa ilaa dalaala kaana calayhi min alithmi mithla aathaami man tabicahu. Qofkii dad baadil ugu yeero, qofkii ku raacana waa ku dembi. Qofkii baadil wax ku bixiya qofkii iyo qofkii baadil ka sameeya waa isku dembi. Salaas ma la fahmin? Man acaana calaa khusuumatin bigayri xaqin kaana fii sakhati illaahi xataa yanzic. Nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay slam, dood oo gardarro ah qofkii qof ku kaalmeeyo, dood gardarraa kula duubto, wuxuu leeyahay qofkaasu caradii Ilaahay uu ku dhex jiraa xataa yanzic. Qofkaas qofkii icaano u sameeyo waa dembiile, asaga dembigu ku jiraa. Kii u icaaneeyane oo mucaawano u sameeyey, dada ugu kaalmeeyey doodii, waa dembiile. Dad dad laynaayo haddaad lacagtaada ku darto, adiguna sheera ku tahay, adoon dhiigna qoray qaadan, dhiigna daadinaad, dhiiggana dembigiisa leedahay. Nabiga wuxuu lacnaday khamriga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna lacnaday midka cabaaya. Waxaa kaloo la nacday kan waraabinaayo, way isu kaalmeeyeen. Waxaa kaloo la lacnaday kan gedaayo. Waxaa kaloo la lacnaday kan iibsanaayo, kan qasaayo, kan loo qasaayo. Kulligood waa malcuuniin. Maxaa yeelay waxay isu kaalmeeyeen. Dilkana waa saas: kan lacagta lagu dilay dhiibaayo iyo kan dilka fulinaayo, kan soo jaajuusaayo, kan qorshaynaayo, kan lacagta dhiibay, kulligood waa isku dembi. Qofkii maleeya inuu beri yahay, beri ma aha ninka lacag ku dhiibay. Sidaas daraaddeed nabigu wuxuu lacnadaa ka mid a kan ribada cuno, kan loo ka wakiilka u ah, kan markhaatiga ka ah, naagta timaha loo tidco, tan u tidcdo, kan dhibcaha loo yeeleelo naagta washmiga waxa la dhahayo taatuuga loo saaro, tan u saarto, kulli waa malcuuniin. Maxaa dhacay? Ismiyay isugu kaalmeeyeen. Dilkoo la isugu kaalmeeyaana kasii weyn. Sidaas ma la fahmin? Dilkoo la isugu kaalmeeyaana kasii weyn. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay dhaheen Alicaanatu cala alithmi afar qayb waay. Waxaa jirto mubaashara maqsuuda, qof dhahay aniga ciddaasaan la jiraa oo jihaadba u arko in muslimiinta la laayo oo dhiig muslim la galo lacag ku baxaayo, kaas waa maqsuuda mubaashara. Waxaa kaloo jirto mubaashara hayra maqsuuda. Mubaashara hayra maqsuuda, lacagtii uu dhiibaa, laakiin asaga dad ha lagu dila isma leh, laakiin wuu dhiibaa lacagtiisi intay aadee. Culummadu waxay dhaheen waxaa la mid ah bayc muxaramaat, amba hubow ka ganacsaa, ase hadhowt markay u yimaadeen hubkii ka gadaa, wuuna og yahay waxay ku samaynayaan. Waxaa la mid a maqsuuda hayra mubaashara. Maqsuuda hayra mubaashara kaman acdaa aakhara dirhaman liyashtariya bihi khamran. Waxaa la mid a kaman acdaa aakhara dirhaman liyashtariya silaaxan. Qof dirham siiye si uu hub usoo gato, hubkana wuxuu ku sameeya hadhowti muslimuu ku dila.
Been ma.
Salaad mala fahmin. Waxaa ka mid a waxaa ilaa aakhirihi. Dadka qaara waxay dhihi karaan aniga waa lay qasbay, waa qasbanay markaan dhiibayo. Waxaa qasban qofkii qoray loola yimid, sidii inta ka dhici jirtay, oo mooradiisi ina la dhex galay, dhegta laga jiidanayo neefkii, amba iridiisa la taagan yahay oo ciddii lasoo qadanqadinayo oo qoriga lala jul joogo inay fulinayaanna la ogyahay, waa qasban yahay. Laakiin telefoonka kusoo tuur ka war, ganacsada Dubay joogaa la waca, waxaa la leeyahay soo dhiib zakada, wax loo baxshay zako, asuu dhiiba, wuxuu leeyahay nimankaas waa isku fiicannahay, wuxuuba ka rabaaba weji, asuu lacag siiha. Hadhow dadkay dilaan marka aakhire iskula fiicnaahayaan, isku dembi waayo. Salaad ma la fahmin. Marka idinkoo inta joogteen haddaad shalay diideen reer Guulane, maanta alxamdulillah inaadan dhiibaynin waa la hubaa, laakiin yaan la dhiibin wax muslim lagu dilaayo, yaan la dhiibin wax dembi Ilaahay looga galaayo. Adoon dili rabin qayb ha ku yeelan muslim dhiiggiis. Waxa qarax Xamar ka dhacayo oo Soomaaliya ka dhacayo oo ikhtiyaaraad ka dhacayo, lacagaa laga bixiyaa milyaaraad.